Gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland u cudiye Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta waxay kulan la qaateen danjiraha Midowda Reer Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Nicolas Berlanga Martinez. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay qabsoomidda doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, gaar ahaana miisaaniyadda doorashooyinka iyo sidoo kale diiwaangelinta codbixiyaasha ku baxaysa. Labada guddoomiye waxaa kale oo danjira Nicolas Berlanga Martinez ay kala hadleen sidii beesha caalamku ay u kordhin lahaayeen kaalmada ay Somaliland siiso ee dhanka horumarinta iyo sidoo kale arrimaha biniaadantinimada la xidhiidha. Sagal Beeldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.